Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 2da bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 13ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ugu casirsan uguna qaalisan Maraykanka oo lagu soo riday hawada waddanka Kuwait. Safaaradda Kuwait ayaa sidoo kale dab uu ka qaxmaya. Saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Baxrayn ayaa isna la duqeeyey oo gubanaya. Magaalooyin kala duwan oo ku yaalla gudaha Israa'iil ayaa duqayn ay ku socota. Abu Dhabi, Dooxa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Khaliij, waddamada Khaliijka ayaa laga soo warinayaa sidaasi si la mid ah weeraro Iiraan ay ku hayso. Dhanka Iiraanna waxaa la duqeeyey magaalooyin ku yaalla galbeedka waddankaasi. Israa'iil oo weeraro ba'an ku qaaday Lubnaan kadib markii Xisbullah dagaalka ay ku soo biirtay. Iiraan waxay meesha ka saartay wax wadahadal ah oo Maraykanka ay la yeelanayso. Trump oo isna ku andacoonaya in la dilay inta badan dadkii ku haminayey in ay Iiraan maamulaan. Khabiir ciidan oo sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay fursad u siiyeen Iiraan inay samaysato nuclear maadaama ay dileen shakhsigii ka soo horjeeday arrintaasi. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaynu idinkugu hayno halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa xaalad faraha ka baxday. Meel walba duqayn ayaa ka socota. Weliba Iiraan waddankii sideedaad oo Carbeed ayay duqaysay. Ma ahan oo keliya Bariga Dhexe. Waxaa laga soo warinayaa duqayn inay ka dhacday Yurub, saldhig military oo halkaas Ingiriiska uu ku leeyahay. Xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Waxaynu ka hormaraynaa goor dhaweyto intaynu barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in raxan gantaalah laga soo diray dhanka Iiraan oo Israa'iil kusoo wajahan yihiin. Haddaba hadda oo barnaamijka aynu ku jirno ayaa waxaa lagu soo warramayaa in gantaalihii ay soo gaareen dhanka Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in sawaariikhdaasi ay ku dhaceen bartamaha Israa'iil magaalooyin ku yaala, gaar ahaan dhinaca koonfurta xiga. Waxaana ka mid ah magaaladii shalay la duqeeyey ee Beit Shemesh. Sidoo kale magaalada lagu magacaabo Shoham ayaa duqaynta lala eegtay, sida uu sheegayo telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Wixii ku soo kordha khasaaraha duqaymahan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa intaynu ku jirno, iyadoo siiriga digninta ka bixiya gantaaladana laga maqlayo Israa'iil meelo badan oo ka mid ah. Hagaag, xagga aynu eegno waddamada Khaliijka, saldhigyadii militariga uu ku lahaa halkaasi ayaa si xun loo duqaynayaa. Goor dhaweyto waxaa la sheegayaa in qiiq uu ka kacay safaaradda Maraykanka ee magaalada Kuwait, waxaana la sheegayaa in safaaraddaasi gantaal lala helay. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah hadda soo baxay magaalada Abu Dhabi ayaa la sheegayaa in qaraxyo waaweyn laga maqlay. Sidoo kale magaalada Dooxa ayaa laga maqlay qaraxyo kale. Xagga Kuwait haddii aynu eegno, seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlayaa meelo badan oo ka mid ah waddankaasi. Inta badan weeraradan waxaa la sheegayaa in loo adeegsaday diyaaradaha droniska. Dekedda lagu magacaabo Salmaan ee Baxrayn ku taal ayaa iyadana qiiq iyo uura ay ka baxaysaa. Hagaag, haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa waxay ka warramaysaa khasaare xooggan inuu soo gaaray xarumihii militariga ee Maraykanka ee gobolka uu ku lahaa. Wargeyska la yidhahdo New York Times ayaa isagoo soo xiganaya falaqayn lagu sameeyey sawirada dayax gacmeedka, waxaa la sheegayaa in Iiraan ay duqaysay ugu yaraan lix xarumood oo militari oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Warbixintu waxay sheegtay in dhowr xarumood oo militari oo Maraykanka ay waxyeello ay soo gaartay ama la burburiyey, waxaana ka mid ah qalabkii isgaarsiinta. Muuqaaladan dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa muujinaya in Iiraan ay ogaatay meelaha nugul ee xarumaha militariga. Inkastoo wargeysku uu leeyahay goobaha la weeraray ilaa waa lix, laakiin Iiraan waxay leedahay in ka badan 27 goobood oo militari oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaynu weerarnay.
Geesta kale, wargeyska Washington Post ayaa ka soo xigtay sarkaal Amerikaana oo xaqiijiyey in in ka badan 1000 bartilmaameed oo ku yaalla gudaha Iiraan in la burburiyey si loo wiiqo awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Sarkaalka ayaa sheegaya in Iiraan si xooggan ay uga jawaabayso weeraradaasi, islamarkaasna tirada badan ee weerarada iyo kala duwanaanshaha goobaha la beegsanayo ay walaac abuureen. Ilowareedyada waxay sheegayaan in saraakiil Maraykan ah laga soo xigtay in laga walaacsan yahay cidda maamulaysa hubkan gudaha Iiraan. Ilo kale ayaa waxay sheegayaan in walaac uu sii kordhiyay uu ka jiro waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka iyo xubnaha maamulka madaxweyne Trump, kuwaasi oo ka cabsi qaba in colaadda Iiraan ay faraha ka baxdo. Taliyaasha militariga ayaa sidoo kale muujiyey walaaca in dagaalku uu socon karo toddobaadyo, taas oo cadaadis saari karta kaydka difaaca cirka, sida ay sheegeen ilo xoggaal ah oo la hadlay wargeyska Washington Post. Halkaa marka waxay aan dul istaagno. Waxaa la leeyahay 1000 goobood oo Iiraan ku yaalla la weerar, waxaana la filayey haddii goobahaasi la weeraro in Iiraan ay dhimi doonto ama la weyn doono weeraradan xooggan ee ay soo qaado inay kaga jawaabto weerarada lagu hayo. Laakiin waxaa leeyahay arrintu way isbeddeshaba. Hadda maxaynu ka hadlaynay? Duqaynta socota Iiraan. Marka waxaa leeyahay meelaha la duqeeyey goobo aan ahaynba ayay gantaalada ka soo ridaysaa, waana lagu jahwareersan yahay. Isku marba waxay duqaysay Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Xaaladdu marka waxaa leeyahay sidii lagu xisaabtamayey ama la filayey midnaba ma ahan. Aan ku soconno marka warbixinada. Sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale meesha waxay ka saareen in uu jiro kala go' ku dhici kara ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in qiimaynta sirdoonka Maraykanka ay muujinayso in aan la diiwaan gelin wax goosasho ah ama ciidamada Iiraan in qaarkood ay goosteen iyagoo ka jawaabaya hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale ma muuqata ayaa laleeyahay ciidanka isku xirkiisa inuu kala go'ay. Macnaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa asagii lahaa hubka dhiga, gacmaha madaxa saarta. Nin khabiiro arrintaas ka hadlaya waanu imaan doonaa, laakiin arrinta waxaa leeyahay arrin sidii Maraykanku uu filayey ma aha. Geesta kale waxaa laleeyahay waxaa meesha ka baxday suurtagalnimadii la filayey inuu dhaco nidaamka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya inay jiraan shaki weyn oo ku saabsan awoodda mucaaradka Iiraan ay ku ridi karaan nidaamka talada haya. Waxayna xuseen in inkastoo dhicitaanka nidaamku uusan gebi ahaanba meesha ka bixin, haddana ay markaasi mustaqbalka laga fakeri karo arrintaasi. Maxaa kaloo meesha ka baxay? Waxyaalaha la filaya waxaa ka mid ahaa markii lagu dhawaaqay oo Iiraan ay xaqiijisay dilka hogaamiyahoodii sare Ayatollah Cali Khamenei, in waddooyinka ti loo soo baxo, banaanbaxya ay dhacaan, la burburiyo xarumaha dowladda, dadku ay soo qaataan halkudhigyo dowladda ay kaga soo horjeedaan, ciidanku ay qoryaha dhigaan, la kala yaaco. Qof hal qof ma soo bixin oo banaanbax samaynaya. Waa jiraan dad sawirro iska soo qaadqaaday oo ku faraxsan. Iiraanna waan ognahay waa dad 90 milyana. Dad badanoo waxaa jira kasoo horjeeda nidaamka, way jiraan, laakiin xitaa cabsi baa iyaga laftooda qabsatay. Haddii xitaa bannaanka loo soo bixi lahaa, malaayiin iyo malaayiin u baroor diiqaya hogaamiyihiisana ayaa bannaanka jooga. Qof kasta marka naftiisa u baqayaaba. Haddii xitaa ay jiri lahaayeen baa layidhi mucaarad soo baxa, cabsi weyn ayaa jirta, taasi oo ah dadkaas in ayaga laftooda la beegsado. Sababtaas marka waxa weeye sababta loo leeyahay meesha waxaa ka sii baxaya rajada laga qabay nidaamka Iiraan inuu burburo. Waayahay, haddaba aynu eegno war culus oo dhanka Iiraan ka soo yeeray. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump gobolka uu geliyey fawdo ku dhisan rajooyin daciif ah, islamarkaasna hadda uu ka walwalsan yahay khasaaraha soo gaaraya ciidamadiisa. Cali Larijani wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisu wax wada xaajood ah inuusan la geli doonin Maraykanka. Larijani wuxuu sheegay in Trump halkudhigii ahaa Ameerika ayaa mudnaanta leh uu u bedelay Israa'iil ayaa mudnaanta koowaad leh, isagoo askarta Maraykanka ka dhigay buu yidhi dhibanayaal uu ugu yeeray haybaddii Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay in shacabka Iiraan ay ku jiraan xaalad isdifaaca, islamarkaasna ciidamadoodu aysan ahayn kuwa dagaalka bilaabay.
Dhanka Trump aynu eegno, war baa ka soo yaray isagana. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay ABC News in maamulkiisu aqoonsaday shakhsiyaad suurtagal ah inay hogaamin karaan Iiraan, isagoo sheegaya in weeraradii ugu horeeyey lagu guulaystay in la dilo inta badan, sida uu yidhi, kuway ku haminayey in ay Iiraan maamulaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraaniyiintu ay la soo xiriireen iyagoo adeegsanaya mas-uul dowladeed oo ka badbaadiyay duqaynta, isla markaasna ay hadda aysan hoos imaan hogaamiyaha sare. Trump ayaa xaqiijiyey inay jiraan saddex dhimasho oo Maraykana, balse wuxuu sheegay in Iiraaniyiinta xitaa aysan ogeyn tirada khasaaraha soo gaaray. Waa tahay, dagaalkii hadda wuxuu ka gudbay Bariga Dhexe. Jasiiradda Khubrus ayaa waxaa leeyahay waxaa la duqeeyey saldhig Ingiriiska kaasi uu ku leeyahay. Haddaba aynu eegno warka murtan laga qoray. Waaxda difaaca ee Britain ayaa waxay sheegtay in wax khasaaraha oo nafeed uusan ka dhalan weerar lagu soo qaaday saldhig ciidanka cirka oo Britain ay ku leedahay Khubrus, iyadoo sheegtay in ciidamada qalabka sida ay la tacaalayaan dhacdada. Ilaa iyo hadda cid sheegata ma jirta mas-uuliyadda weerarkan. Sidoo kale dowladda Qubrus iyo Britain cidna kumaysan eedeen, laakiin waxaa leeyahay waa wixii la filayay dagaalkan gobolka oo idil inuu markaasi uu gaaro. Hagaag, magaalooyin ku yaalla waddanka Iiraan ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in la duqeeyey, waxaana ka mid ah magaalada Dahraan, Isfahaan, Yazd iyo Khuzestan. Dhinaca kale, ugu yaraan 13 qof, 123 qof, ugu yaraan 13 qof ayaa ku geeriyooday, halka 123 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada sideed waddan oo Carabeed Iiraan ay ku qaaday. Waxaana lagu soo warramayaa in wadamada la beegsada ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Ciraaq, Kuwait, Qatar, Baxrayn, Cumaan iyo Jordan. Dalkii sideedaad oo Carbeed ayaa Iiraan sidoo kale ay beegsatay saacadihii lasoo dhaafay waa waddanka Syria. Afar qof ayaa ku geeriyooday qarax gantaal oo ka dhacay gobolka Suweydia ee waddankaasi Syria, waxaana lagu soo warramayaa in Suuriya hadda ay noqotay waddankii sideedaad ee Iiraan gacanteedu ay gaarto. Waaya, xagga Maraykanka, Trump waxaa leeyahay waxyaalihii lagu yiqiin madaxdii Maraykanka markay dagaal galaan ma samayn. Hogaamiyaha sare markii la dilay, muuqaal 8 daqiiqa ah oo lasoo duubay ayuu jeediyey. Waxaa lagu yiqiin baa layidhi madaxda Maraykanka in Aqalka Cad, gaar ahaan qolka xaaladaha degdega ah ee dagaalka laga maamulo, inay joogaan. Isagoo laakiin waxaa layidhi wuxuu joogay Florida, gaar ahaan qasrigiisa la yidhaahdo Mar-a-Lago. Dhinaca kale waxaa la yidhi madaxda Maraykanka dadkay la hadli jireen, dagaalkay ku jiraan iyo xaaladda ka sheekayn jireen. Madaxweynihii waxaa leeyahay lama arkin, fariimuu kusoo qorqorayaa baraha bulshada oo keliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay dood ka taagan tahay meeshuu ku sugan yahay haddeerta. Gudaha Israa'iil waxaa ka soo baxaya warar dadku ay ku eedeynayaan Netanyahu inuusan ku sugnayn gudaha Israa'iil. Warkaas lama caddayn karo, laakiin waxaa laleeyahay diyaaraddiisa maalintii weerarka uu dhacay isla subaxnimadii ayaa waxaa lagu arkay hawada magaalada Tel Aviv iyadoo ka baxday. Markay gaartay badda Mediterraneanka ayay waxay samaysay ugu yaraan 8 ilaa 7 wareeg oo diyaaraddu ay iska daba wareegayso, kadibna waxa loo meel ay ka baxday. Laakiin wixii ka soo kordhay arrinkaasi waynu arki doonaa. Maraykanka gudihiisa waxaa soo kordhaya mucaaradada ku aadan warka la xiriira in laga soo horjeedo madaxweynaha, oo weliba Koongareeska Maraykanka laga diyaarinayo qorshe ku saabsan sidii loo keeni lahaa qaraar madaxweynaha ka xanibaya dagaal inuu qaado. Senatarka Maraykanka ee lagu magacaabo Adam Schiff ayaa sheegay inuu ku biirayo sharci dejiyaasha kale si loogu qasbo codbixin ku saabsan qaraar awoodaha dagaalka oo xadidi kara Donald Trump in uu gaaro aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Fariin uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay inuu ku biirayo xubnaha kale ah Tim Kaine, Rand Paul, Chuck Schumer, si markaasi loogu codeeyo in Koongareesku aanu ogolaan isticmaalka military. Qaraarkaasi haddii uu ansaxo aqalka wakiilada iyo golaha Senadka, madaxweynaha waxaa lagu qasbayaa inuu ogolaansho ka helo Koongareeska weerarada mustaqbalka. Waxaana lagu soo warramayaa in Trump markaasi uu diidi karo qaraarada qaarkeed haddii uusan helin laba meelood oo saddex meelood labada gole, taas oo loo arka caqabad sida dastuurka Maraykanka uu dhigayana. Arrinkaasi Koongareeska oo keliya ayaa dagaalka amri kara. Waaya, waxaan u gudbaynaa goor dhow wixii waraha ee soo kordha iyo falanqeeya ka hadlaya.
Maraykanka iyo Israa'iil in ay dileen qofkii Iiraan ka hor joogay inay samaysto hub nuclear. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan khasaaraha gantaaladan lagaga hortegaya gantaalada Iiraan Raysal la yeeshay nin horey uga tirsanaan jiray hay'adda CIA da ee waddanka Maraykanka. Ninkan waxaa la yidhahdaa Larry Johnson. Wuxuu sheegayaa in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ahaa qofka keliya ee hortaagan Iiraan inay samaysato hub nuclear, isagoo ku sheegaya inuu yahay samaysashada hubka nuclearka dembi aan wanaagsanayn. Wuxuuna leeyahay sidoo kale arrintaas waxay ahayd arrin uu ku tilmaamayo hogaamiyaha sare caro Ilaahay inay ka dhalanaysa arrintaas. Hadda marka wuxuu leeyahay ninkan oo ahaa ciddii hortaagnayd oo diin u isticmaalaysay Iiraan inay samaysato hubka nuclearka ayaa la dilay buu yidhi. Wuxuu yidhi ma jirto hadda marka cid damaanad qaadi karta oo dhihi karta Iiraan ma samaysan karto hubka nuclearka. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbaynaa dagaalkan intuusa bilaaban oo arrimaha nuclearka laga hadlayay in dad badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Iiraan oo xitaa xildhibaano baarlamaanka ay ku jiraan iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ku cadaadinayay hogaamiyihii sare ee la dilay in uu fasaxo ama uu ka laabto fadwada diimeed ee uu soo saaray ee lagaga hortegaya nuclear in la samaysto. Hadda marka ninkan wuxuu leeyahay arrintu farahay ka baxaysaa. Waa tahay intaanan ka bixin, bal hadda aynu eegno wararka ugu dambeeya iyo wixii soo kordhay. Dhanka Lubnaan waxaa la sheegayaa duqeyn Israa'iil inay ka geysatay halkaasi, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira khasaaro ballaaran halkaasi inuu ka dhacay. Ilaa iyo waxaa la sheegayaa dad ku dhow 50 qof dhimashiya dhaawac inay kasoo gaareen duqeymahan ugu dambeeya ee Israa'iil ay ka geysatay waddanka Lubnaan xaggiisa koonfureed. Safaaradda Maraykanka ee Kuwait ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka baxayo qiic iyo uuro ay hawada isqabsatay kadib markii la beegsaday. Waaya magaalada Erbil ee waqooyiga Ciraaqna qaraxyo ayaa laga maqlay. Sidoo kale waddanka Ciraaq magaalada Baghdad waxaa isku dhacay booliiska iyo banaanbaxayaal caraysan oo doonaya inay ku qamaamaan safaaradda Maraykanka ee ku taal Green Zoneka aagga la yiraahdo. Xaaladdu marka farahay kasii baxaysa. Dagaalkan waxaa laleeyahay wuxuu noqon karaa dagaal waxba aan laga qaban karin. Iiraanna waxay leedahay waxa la yirahdo wadahadal maba ogolinba, laakiin suurtagal ma taha dagaalku inuu gobolka kusii faafo. Xuutiga ayaa hadda isha lagu haya iyo sidoo kale wadamada reer Yurub oo xalay bayaanka soo saaray oo ay suurtagal tahay dagaalka inay kusoo biiraan. Wixii kusoo kordha arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halka.